Hadda qorsho macnaha baaqi ay soo saartay dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu uu ku dhawaaqay, diyaargarow badan baa jira in maaragtay laga qayb qaato dareenka dadweynaha iyo difaaca dalka, lana muujiyo heshiis beenaadkan ay Etoobiya ku soo damacday badda Soomaaliya, in la muujiyo af iyo adin, laga qayb qaato, dowladda Soomaaliya lagu garab istaago, shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxa weeye waa macnaha arrintaas waa ka wada siman yihiin, diyaar baana loo yahay haddii Ilaahay yidhaahdo in macnaha laga qayb qaato difaaca dalka lagana soo qayb galo. Dadweynaha Soomaaliyeed oo hadda jooga xataa gobollada waqooyi intooda badan laftigooda waan la soconnaayo, waan dhegaysanay maaragtay macnaha dareenkooda siday uga fal celiyeen dadka ku nool gobollada ee waqooyi, ama ha ahaato Burco ama ha ahaato Awdal maaragtay ama Hargeysa xataa laftigeeda dad jooga oo shacaba. Haddee dadka Soomaaliyeed oo damiirka leh, Soomaalinimadu ku jirto, maanta Amxaaro iyo Etoobiyaan 150 milyan ah oo ayagii maaragtay dhibaataysan oo gaajaysan oo waxay cunaan la, in dalka Soomaaliya iyo badda Soomaaliya qayb ka mida la siiyo oo la yidhaahdo waxa weeye waa laydin saxiixay in 20 kilomitir ee maaragtay macnaha ku shaqaysta, dadka Soomaaliyeed ma oggolaanayaan mana oggolin. Waxa weeye waana muujinaynaa dareenkeenna, dalkiina waxa waaye waa ka qayb qaadanaynaa halganka lagula jiro, sida ay sheegtay dowladdeena sharafta leh ee ah tilaabo hadday qaado dowladda Etoobiya in laba la qaadi doono. Marka arrintaas waa loo diyaar garoobay. Dadweynaha Soomaaliyeed oo maaragtay waddaniyiintaahuna waxa waaye waa ka wada siman yihin weri. Horta Etoobiya inay bad hesho ilaa dowladdii hore oo Mingiste Xayle Maryan iyo taariikhdii kasii horreysay uu jiray, dowladdii hadda Meles Zenawi waagii uu joogay laftigeeda oo isagoo ahaa macnaha ninkii Geeska Afrika ugu ciidamada ama awoodda badnaa, damacaas waa ku jiray, waa u suurageli waayeen macnaha kuwii hore oo maaragtay xukuumadihii hore ee Etoobiya. Abiy Axmed hadda macnaha wuxuu isagu xoogaa ku fekeray, maadaama Soomaaliya hadda waxyaabo badan oo horumar ah ay samaysay dowladda Soomaaliya, oo ay kow ka tahay in ay Soomaaliya ka mid noqotay East African Community, inay Soomaaliya maaragtay muddo 30 sano ah kadib laga qaaday cunaqabatayntii hubka, in Soomaaliya ay samaynayso macnaha horumar iyo maaragtay dowladdii Soomaaliya oo sii xoogaysanaysa, oo maanta ciidamadii Soomaaliya ay amnigii iyo macnaha dalkii ama caasimaddii ama gobolladii amniga ay sugayaan, ciidamadii Soomaaliyeed ay sugayaan inta 90%. Marka waxaa keentay inuu hadda u fekero Abiy Axmed fekerkaas xun oo macnaha uu qaatay, inta aysan Soomaaliya awooddeedii soo laaban military iyo awooddeedii macnaha daleed soo laaban, ka faa'iidaysta oo maamulkan Somaliland ee maanta ah macnaha maamul Soomaaliya ka mid ah heshiis beena la gala si aad u heshaan bad aad maaragtay wax kala soo degtaan. Laakiin haddee middaas waxa waaye Soomaaliya iyadoo intaan macnaha ka tabar yar oo ka awood yar oo cadow argagixisaa la dagaalamaysa ayaa Etoobiya soo haweysatay, oo ciidamadii Etoobiya oo 50,000 gaarayay ay yimaadeen dalka Soomaaliya oo yimaadeen caasimadda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeedna sida ay uga fal celiyeen ama ay ciidamadii Etoobiya ay maaragtay u babac dhigeen oo ula dagaaleen oo isaga saareen waa la ogaa, taariikhday ku jirtaa. Laakiin Abiy Axmed si qaldan uu u fekeray oo Soomaaliya uu soo kabanayso maanta awooddoodii mid ciidan iyo mid badeed iyo maaragtay mid dhaqaale intaba soo kabanaysa, intaysan macnaha awooddeedii aysan macnaha midaynin oo dalkeedii la wada wareegin, ka faa'iidayso feker ahaa galay. Laakiin mid suuragelaya maahan fekerkaas Abi Axmed. Waxaan leenahay dowladihii waaweynaa oo Etoobiya soo maray oo kaa awoodda badnaa oo kaa horreeyey ayay u suurageli weysay inay dhul Soomaaliyeed ama bad Soomaaliyeed ay helaan oy la wareegaan. Maamulka Somalilandna Xaduud Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed ma saxiixi karo. Waa maamul ka tirsan oo hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna la mid yahay maamulada ka jira dalka. Marka heshiiskaas waa heshiis beena, wax ka jirana ma jiraan, waa wax kama jiraan. Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel ay joogaanna dareenkaas way wada qabaan inay dalkooda iyo baddooda iyo dhaxalkooda difaacdaan. Weliga waxaan rabaa inaan kusoo koobo, waxaa jira dagaal kale oo dhaqaale oo aanu samaynay, qurba joogtu ay sameeyeen, oo lagu sameeyey ganacsigii Etoobiya, oo ay ka mid yihiin diyaaradihii iyo dadka Soomaaliyeed oo isticmaali jiray. Waxaa soo gaaray macnaha khasaaro badan. Haddana waxa weeye way socotaa in aysan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool adduunka daafihiisa aysan isticmaalin diyaaradaha Etoobiya oo ay tigidhadoodii iyo waxooda aysan jaran. Annagu laftigeenna, anigan kula hadlaya, waa isticmaali jiray. Wixii hadda ka dambeeya diyaaradda Etoobiya ma isticmaalayno. Diyaaradaha kale oo waddamada aan saaxiibada nahay sida Turkiga iyo Qatar iyo aanu isticmaali doono. Shacabka Soomaaliyeed horta meel walbay joogaan waa dareenkoodu waxa waaye waa isku mid 90% in yaroo iska gumaysi raaca ama gumaysiga oo kale ma ahane. In aan dalkeenna iyo dadkeenna difaacano, mid ciidan iyo mid awoodeed iyo mid dhaqaale ayaan macnaha la wadaagayaa shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan la wadaagayaa Etoobiya haddii kolley in macnaha xiriirka diblomaasiyadda loo jaro, ayaguna diblomaasiyiinta ama safaaradda ka joogta Soomaaliya in dib loogu celiyo, annagana wixii naga jira Soomaali ahaan naga jira in maaragtay nalooga soo celiyo. Cadaawadda iyo siyaasadda ama macnaha diblomaasiyadda Etoobiya ay macnaha ay hadda damacsan tahay waa wax weligeed iyo allaheed ay damacsanayd, haddana aan ahayn macnaha aan suuragelayn. Marka ficilkii ay samaysay dowladda Soomaaliya oo madaxweyneheenna oo macnaha hogaamiyaha ummadda Soomaaliyeed oo ku dhawaaqay, waxaan rabnaa inuu hirgalo, dowladduna ay xiriirka u jarto, xiriirka diblomaasiyadeed ee siyaasadeed inay u jarto dowladda Etoobiya.